Xeerkan wuxuu xusuusiyey xeerkii qoyska ee Maxamed Siyaad Barre soo saaray. Wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay, wuu ka xun yahay. Waa uf, wuu ka qurbuu yahay xeerkii qoyska ee 10-ka wadaad lagu dilay 1974. Aad iyo aad buu uga xun yahay, waayo kaasi wuxuu yidhi, wuxuu lahaa oo keliya rag dhaxalka inanka iyo inanta isku in baa la siinaya. Intaasoo keliya ayaa kaa ku qorayd oo shuuciyaddii iyo hantiwadaaggii iyo sistamkii uu waddanka ku socday berigaa uu qabay. Kani dhaqankii reer Qoomuluud buu fasaxayaa. Waxaan iminka gaaladu baarlamaanada ay ka ansixiyeen ee qoyska nin nin qaba, naag naag qabta, sinadii buu fasaxayaa. Aayadihii Qur-aanka ee kitaabka Ilaahay ku qoraabuu ka hor imanaya. Marka ay noqoto aayadaha Qur-aanka ah iyo kitaabka Ilaahay markay noqotona, ninkii taa taageeraa isaga u taalla. Laba malag baa garbaa ka saaran, inkastoo mas-uula, inkastoo madaxa oo ka qoraya oo Alla inoogu sheegay kitaabkiisa oo maalinta qiyaamaha odhanaya: "Hoogayga wax yarba may dhaafin wixii aan sameeyey." Maalinta qiyaamaha kitaabkaa layidhi waa horkeenaya. Berii baanu ka nahay nagu, berii, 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 berii baanu ka nahay. Xeer dhaqankii Islaamka iyo diintii Islaamkaba ka hor imanaya ayaa daro. Waxaa ku qoran halka bishii 9aad, Sebtembar oo bishanaynu ku jiro, 1deedii baa la faafiyey. Talo maxaa helay dowladdayadii? Talo maxaa madaxweynehayagii helay?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal?" Iyo soo hadalqaadkiisaa xun. Anigu waxaan aaminsanahay waxa maanta miidiyaha ka baxaya taariikhda waa markii koowaad ee waxa aynu ku hadlayna miidiya ka baxaan. Hoos baa loo odhan jiray, sida Cali Cantar sheegay. Intay doonaya tanaa xitaa ka mida inaynu faafinno afkeenna waxaa laga maqlo. Gaaladu in afkeenna waxaa laga maqlo oo miidiyaha ay gasho waa waxyaabaha ka midka ee ay doonayeen. Arrintan baaris dheer baanu ku samaynay, ilaa iminkana way socotaa. Xeerkan in badan baa laysku dayey in golaha wakiilada la mariyo, isaga iyo qaar kaloo iminka jidka ku soo jiro doodiisu ay socoto. Lacag baana la siistay, lacag. Nin kastoo afkiisa laga baqayo layslahaa golaha wakiilada wuu ugu afdheeriyey wuu ku jira. Xildhibaanadii ka soo hor jeeda xeerkan intooda badan xajkay ku maqnaayeen, waa laga sii gaadhsiiyey. Xildhibaanadii sida adag uga soo horjeeday xajkay ku maqnaayeen, intay xajka ku maqnaayeen baa laga gaadhsiiyey oo la bahlay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wasaaradda isuduwihii gobolka shalay waxaa hadlay wasaaradda diinta iyo awqaafta, beri baanu ka nay buuri. Xeerkaasi shareecada Islaamka, isaga iyo Sheekh Yaasiinba shalay si cad bay uga hadlay. Xeerkaasi shareecada iyo dastuurka wuu ka hor imanayaa bay yidhahdeen, waana xaaraan. Waa culimmadii dalka. Wasaaradduna iscaddaysa weeye. Wasiirka diinta iyo awqaafta waxaa looga fadhiyaa isuduwihiisi gobolka ama agaasimihiisa inuu mid raaco.
Wixii fawaaxishka ahaabaa siduu iminka idiin sheegayey, maxaa ahayd, looyarkaasuu idiin sheegayey, sharciyaqaankaasuu idiin sheegayey, ayaa afka laga leeyahay. Wax la odhan karana maaha. Laba qof oo isku jinsiyada ama laba nina ama laba naagooda wixii ay sameeyeen wax innaga inuugu jira dhaqan iyo diin iyo waxnaba maaha. Waxaan odhan lahaa ama aan jeclaan lahaa in madaxweynaha ummaddu uu arrinkaas laalo. Waxaa kale oo meesha jirta faafintiisii oo bishii 9aad la qoray oo backdated oo la fool eryayo. Waxaa loo fool eryaya waa lacag. Wixii waxaan dalka ku rogaaya Ilaahay naga qabto, ee xuma wixii xumaa wada Ilaahay ha qabto. Waxa weeye waxaanu leenahay wasaarad baynu leenahay. Wasaaraddaasi waa wasaaradda diintii awqaaftu. Wasaaradda diintii awqaaftu waa inay si deg dega u iclaamisaa waxaan jira oo u safaysaa oo dadka u fasishaa waxaan inay yihiin wax Xun inay yihiin inaad sheegto wey. Haddii kale dee iyadaa kula jirtaynu odhanayna, miyaanay ahayn? Waxay la tahay annagu haddaanu nahay xusbiyadii mucaaradka ahaa iyo muxaafidba, xusbiyadii qarankaanu nahay. Qaranku meel buu uga soo wada jeesanaya, mar baa qaranka meel baa looga soo wada jeesanaya. Maadaanaan xusbi qaran nahay, waxa weeye mucaarad iyo muxaafidba waxaan isku raacsannahay arrintani inay arrin fool xun tahay oo aynaan qaadi karin. Dadweynaheennana saasaynu u sheegayna haddaynu nahay Somaliland. Wasalaamu calaykum.
Qodobka 32aad ee caddaymaha, culimada islaamku waxa ay isku waafaqsan yihiin oo ijmaac Ilaahayna sheegay oo kitaabkiisa ku sheegay, maraguunbay siinadu ku sugantaha ama qiraal ama waxay ku sugantahay qofka oo qirta ama qofka oo ay ku marag furaan afar nin oo caadiliina oo maragal ah, afartaasoo arkayay falkii oo dhacaya sida maylinku u galo maaragtay baalka yarandha kuusha ku jirto. Aayadaha tilmaamaya ee xeerkani ka hor yimi waxa weeyaan aayadda ku jirtay Suuratu Nisaa, aayadda 15aad: "Wallaa'i ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhina arbacatan minkum." Aayaddaas oo dhigaysa marka ay dumarku la yimaadaan zinada amaba maaragtay dumarka la qabaa la yimaadaan zinada in afar marag loo sameeyo. Waxaa kaloo ka mid a Suuratu Nuur aayaddeeda afraad: "Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaaa fajliduuhum 80 jalda." Iyo aayadda Nuur aayadda 13aad: "Lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaaa faidaa lam ya'tuu bishuhadaai fa ulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun." Ma ogolaan doono in xeerkan lagu shaqeeyo shareecada khilaafsan, kuna shaqayn mayno. Waxaa kaluu khilaafayaa xeerkan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa shanaad faqradiisa labaad oo odhanaysa xeer kasta iyo sharci kasta iyo qodob qaanuun kasta oo shareecada khilaafay waa waxba kama jiraan.